Magacaygu Ugaas Axmed Saleebaan Shide, ka soo jeeda salaadiinta gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha Beelweynta Habar Jeclo. Doraato waxay ku dhacday qiso aada iyo aada u yaab leh. Anigoo gurigayga ka baxay oo degmada Warta Nabadda ah, oo dhinaca galbeedka Warta Nabadda ka xiga, halkaa waxay igu soo waray laba nin oo afku xidhan yihiin oo huudho iyo tooriyeysta oo ugu talagalay inay anigay dilaan, oo Ilaahay iga badbaadiyey. Nimankaasi nabarro badan bay i gaadhsiiyeen. Nimankaasi meel allaale meel laga soo diray anigu waan fahamsanaa. Doraad baan shir jaraa'id qabtay. Shirkii jaraa'id waxaan ku sheegay dadka la leynayo iyo dadka mishinada dhigaya Muuse Biixiye ina Kaahin iyo maamulka Muuse Biixi inuu yahay. Tii baana laygu soo diray cidda aan tuhunsanahay ee markii dambena xalayto layla soo hadlay Hargeysa, la yidhaha haddaad baddeeda ka bixi weydo waanu ku dilaynaa. Tii horena digniin bay ahayd oo Ilaahay baa ku badbaadiyey. Iminkana haddaad ugaasmiigan oo baddeeda ku bixi aad ka bixi weydo waanu ku dilaynaa. Nin sirdoonka aan garanayo Hargeysa jooga ila soo hadlay xalayto, wuxuu yidhi haddii aad badbaaddo Ilaahay yaryarkii kaa badbaadiyo, dib nooga badbaadi maysid haddaanad baddayada ka bixin, howlahayaga ka bixin. Cidda mishinka wadayna wuxuu ahaa ee iminkaba haddii aan dhinto oo aan dherig u dhinto, waxa weeye mishinkayga iyo dilkayga iyo dhibteeda wadaa waa Madaxweyne Muuse Biixi, adeerkay Maxamed Kaahin iyo waxa weeye inta ku xeeran ee Heego. Waxaan la dhaawac baan ahay, dhibaato badan baan qabaa. Dhibaatadaa dowladda Soomaaliyana ima geysan, ciidanka Soomaaliyana ima geysan, waxa weeye Hawiyana ima geysan, Daaroodna ima geysan. Ciddii markii horeba aan tuhunsanaa ayaa iminkana iisoo hanjabtaan oo Muqdisho joogo, yidhi haddaad baddeeda ka bixi weydo waanu ku dilaynaa. Waxa weeye dilal badan oo waddanka ka dhacayana waxaan u musbeynayaa ninka ka dambeeya Muuse Biixi inuu yahay uu kala fogeynayo dadka iyo dalka. Waayo waxay arkayseen isagoo xabaashii ka dulqudbadaynayo le ninkaa la dilay, ninkaa la dilay, ninkaa la dilay. Muuse wuxuu ku laayay dad oo madaafiic iyo BM la dhacay Laascaanood. Wuxuu mudaharaadadii ku laayay dad dhowr iyo toban gaadhaya oo amarku isagu bixiyey. Waxaan leeyahay Muuse oo waxaweeye dhibaato badan iyo dhib badan dalka iyo dadka u geystay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la xidhiidhsinayay dhibaatada dalka ka socota. Waxaan leeyahay waxa laale wax ka jiraa ma jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku howlan yahay badda iyo beriga iyo dhulka iyo nabadda iyo horumarka dalka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay la qabto horumarka iyo midnimada iyo wadajirka uu ka shaqaynayo. Anigana dhib iyo dhibaatada ay gaadhay waxay gaadhsiiyey waxaweeye maamulka Muuse Biixiyo ciday soo adeegsadeen ay soo direen. Anigana dhibta ay gaadhay mid aan dhiiranaan aan kasii qaada mooyaane inaanan dib u fadhiisanayn oo aamusayn